Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ka hadlay shirka wadatashiga maamul goboleedyada dalka ee ka socda magaalada Dhuusamareeb ayaa ku ammaanay dowladda federaalka ee hogaamiyo madaxweyne Farmaajo siday uga go-an tahay in doorashada wakhtigeeda lagu qabto. Hal mar ayaa sacab iyo sawaxan isqabsaday hoolka shirku ka dhacayay markuu intaas ka sheegay madaxweyne Laftagareen. Daawasho wacan.
Runtii dowladda maanta joogto, marxaladihii dowladda qori isku dhiibka ahaa, shaqo aada u fiican iyo horumar la taaban karo oo dalka iyo dadka Soomaaliyeedba anfacayo yay ka shaqaysay. Waxaan jecelnahay, hadduu Ilaahay yidhaaho, in haddana aan ka wada shaqayno sidii ay ku dhici lahayd. Doorashaa dhici doonto, sidii caadada ahayd bay u dhici doontaa. Doorasho dadka Soomaaliyeed oo dhan ay heshiis ku yihiin, oo sida ay madaxda dowladda sheegtay, golaha wasiirada ay ku baaqeen, madaxweynahana uu soo dhoweeyey oo uu ku taageeray weeye doorashada aan rabno oo dhici doonto, insha Allahu, hadduu Ilaah yidhaaho. Doorasho dadka Soomaaliya oo dhanna ay heshiis ku yihiin yaan rajaynaynaa.
Sidaan la soconno, maalmihii dambe waxaa isu soo tareeyay hadallo cabsi ah oo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ay ku hadaaqayeen, oo ay ka mid tahay haddii doorashada aysan ku dhicin wakhtigeeda in dalku fowdo galayo iyo in 1991 ama 1991-dii dib loogu laabanayo. Madaxweyne Laftagareen ayaa arrintaas ka hadlay.
Dadka Soomaaliyeed cabsida ku jirto iyo baqdintan mar walbaba iska taagan oo u taagan markii marxaladdan la soo gaaro kala guurka ah, nin kastoo Soomaali ah iyadoo aanan weli aan la gaarin yaa waxaa jira dareen baqdin ah. Waxa yeelayana waxaa weeye dhibaatadii tirada badnayd oo lasoo maray. Marka nin walbaba wuxuu leeyahay haddii aysan saas dhicin, dhibaatadii baa lagu soo noqonaya. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaysan wixii afka uu bartay oo la dhihi jiray god baa lagu dhacayaa inaysan jirin. Godna horey looguma dhicin, haddana laguma dhici doono, insha Allahu.
Daawad, haddii channelkan Somali Fan TV uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar. Haddii aad dadka nagu xiran aad tahayna, fadlan gambaleelka furo si aad noola socoto muuqaal kasta oo aan soo dhigno. Mahadsanid.